Xilli dowladda Turkiga ay dhowaan ku dhawaaqday inay gabagabeeyeen baarista shidaalkii Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh maanta kormeer ku tegey markabka Oruç Reis oo ku sugan xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa baarista shidaalka Soomaaliya, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaal ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul taga markabka ayaa bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahanka istaraatiijiga ah ay ka sameeyeen shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka beddelaysa xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada waddan, wuxuuna arrintan ku tilmaamay guul taariikhi ah oo la gaaray. Tani waa guul muhiima oo xoojinaysa yoolkeenna in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee markabkan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Turkigu ay dhowaan ku dhawaaqday in markabkeeda Oruç Reis uu si rasmi ah u dhammaystiray howlgalka shidaal baarista biyaha Soomaaliya oo socday 234 maalmood. Markabkan wuxuu xog 3D seismic ku ururiyey saddex qaybood oo Galmudug dhaca oo cabirkiisu dhan yahay 4464 kilomitir laba jabaaran, sida uu shaaciyey wasiirka macdinta Turkiga. Markabka Oruç Reis ayaa ku laabanaya dalkiisa toddobaadkan, iyadoo kolkaas kadib loo gudagelayo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.